Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Awalan Allah subxana watacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad, Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey insha Allahu. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyagoo isfoongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan shay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalen maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kore soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooy, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nalada 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumiyey sidii aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekaalweyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik, walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday.
Waxaa hore u sheegtay in lala aasi doono, maxaa go'aankan Waxaa hore u sheegtay in lala aasi doono, maxaa go'aankan iska bedelay?
Yaa Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato oo wakti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga, xukun wuu dhacay.
Racfaanka la qaata sidee u aragteen?
Wallahi hadda taas cadaaladda u taalaa, Howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadheena waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabna anaga.
Ninkan oo dil toogasho oo lagu xukumo hadda racfaan ka qaatay. Anaga racfaan ma doonayna madaxweyne, waxaan doonaynaa ninkan dil toogasho in lagu xukumo rasaastii oo Luul Cabdicasiis, ma fahanteen? Waxaan doonaynaa cadaalad, ilaa haddana cadaalad ma haysan. Ninkii racfaan wuxuu qaatay oo 3 bilood oo qaatay, ma fahanteen?
Alxamdulilaah, wixii Ilaahay qoray farxad waaye. Iyadana Ilaah u naxariisto, qabrigeeda waansac Allah u dhigo. Naf walba meed waaye, naf walbana Allah u naxariisto.
Ka waran shucuurtaas sidoo noqday ninkii Luul dilay marka maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah?
Wallaahi Ilaah u naxariisto. Horta ayada waxaan wax qoranay iska ahaayeen, asigana waxay ku noqotay lama filaan moogiye. Nin xaaskiisa kas ah ugu waaye ma jirto, wax walba wax laiskugu sababaayay ahaayeen. Alxamdulilaah.
Adima aadsadeed xaaskiisa idhasa kas u dilay?
Wax walba waxay ku imaadaan sababaa jirto, wax loo sababa waaye. Naf walba sababay leedahay, Ilaahaa ku sababay, alxamdulilaah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa adduunyo nool ilmihii waaye, ilmihiina Ilaahay ha u kaalmeeyo, bagooda Ilaahay xasilan Allah uga dhigo, kuwo koro oo diinta barto wax barto nagaadi ku nool Allah ka dhigo. Abtiyaalahooda iyo awoowayaashooda iyo ayeesha abaryarood Ilaahay iigana kuwo Allah la garab galo, wixii muslina oo wax ku taraayo oo u naxariisanayana Ilaahay ha u soo jeediyo. Ilaahay macbuudkaa koris khayr qabo oo wanaagsan Allah siiyo.
Muxudiin Macalin oo jooga qabriga Luul Jasiiro. Waxaan rabnaa Luul Jasiiro cadaalad, inay cadaalad weli waa taaganta, inay cadaalad helno. Ilaa cadaalad waa taaganta, ilaa hadda aan ka helno, ilaa aad tiirka booliis naga taag, ilaa cadaalad ma helin. Luul cadaaladeedaa rabnaa, Luul cadaaladeedaa rabnaa, Luul cadaaladeeda soo degtagto musna hadday.
Mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, saxiixi ninkaas adaa haya, saxiixi ninkaas adaa haya, gacantaada midigta waaye. Markaas saxiixdaa la tooganaya. War qabrigaad u nax Xasan Sheekh Maxamuudow. War Maxamed Siyaad Barre waa dhinta, Xasan Maxamuudow, waa og tahay. War.